Waxaan ku soo jirnay imtixaankii lagu qabtay haweenkii muhaajiraadka ahay, inaan markii la ogaado inay mu'miniin yihiin inaan loo celinayn raggoodii awal maaragtay ay isqabeen, wixiisana la siinayo. Haddii mu'miniinta ay haween ka tagaanna sidoo kale ayagana maaragtay in loo celinayo wixii ay ku bixiyeen. Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billaahi shay'a walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahun walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna walaa yacsiinaka fii macruufin fabaayichunna wastakfir lahuna allah ina allaha gafuuru raxiim. Aayaddan waxay ka hadlaysaa mubaayacadii nebiga uu la galay haweenka, mubaayacadaasoo raggana awal hore uu ula galay. Mubaayacadaas waxay caddaynaysaa qofka in lagu qabto ballan adag inuusan Ilaahay wax la wadaajinayn cibaadadiisa, naf uusan dilayn, wax uusan xadayn, inuusan sinaysanayn, in uusan been samaynayn, gaar ahaan haweenku inaysan ilmo aysan dhalin, aysan dhehayn maaragtay hebelow adaa dhalay, shay macruufana inaysan ku caasinayn Nebi Maxamed. Sidaasaa lagula mubaayacoonayey. Mubaayacadana waxay ahayd raggana gacanta la gelinayey, dumarkana af ayuu nebigu kala mubaayacoonayey, gacantiisa ma gelinayn, sida Caaisha radia allahu canha ay sheegtay. Markii uu qiro qofku shuruuddaas, wuxuu nebigu ku dhahaya haweenka qad baayactuki kalaaman, hadal af ayaan kula mubaayacooday. Walaa wallaahi maa masad yaduhu yadda imra'atin qatu fi lmubaayaca. Caaisha waxay leedahay Ilaahay baan ku dhaartay gacantiisu nebiga ma taaban gacan haween ajnabi ka ah weligiis kuwa la mubaayacoonayay. Wamaa yubaayicuhunna ilaa biqowlihi qad baayactuki calaa dalik, sidaasa kula mubaayacooday aayaddu ay sheegtay. Weliba wuxuu maaragtay ugu daray inii laa usaafixu nnisaa'a inamaa qowlii limra'atin waaxida qowlii limi'ati imra'a. Anugu haweenka ma gacmaha ma saaro oo musaafaxada gacanta la geliyo ma jirto. Hadalkayga hal haweena aanu u iraahdo 100 haweena anoo iro kala way. Mubaayacaadkaas marka nebigu uu kula mubaayacooday, axaadiista waxay ku dareen in aysan barooran oo meyd hadduu ka dhinto inaysan nawxa aysan u samayn baroor diiq. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, idaa jaa'aka hadday kuu yimaadiin almu'minaatu haween Ilaahay rumeeyey, yubaayicnaka ayagoo kugula mubaayacoonaya calaa an laa yushrikna billaahi shay-an, alla inaysan waxba la wadaajinayn cibaadadiisa, walaa yasriqna inaysan waxadayn sariqadii, walaa yazniina inaysan sinaysanayn, walaa yaqtulna awlaadahunna carruurtooda inaysan dilayn, ayagoo ama markaas nool ama uurkii ku jira xataa waa diliday la mid tahay, aysan iska soo tuurayn. Walaa ya'tiina inaysan la imaanayn bibuhtaanin masabid yaftariinahu ay ka samaysanayaan bayna aydiihinna gacmahooda hortooda wa arjulihinna iyo lugahooda. Ilmo ayaga aysan dhalin oo ninkaas aysan u dhalin inaysan dhihin adaa dhalay. Marka waxay ka samaysatay labadeeda lugood iyo labada gacmood inta u dhaxaysa bay iftara ka samayso, waxay tiri ilmahan adaan kuu dhalay. Walaa yacsiinaka inaysan kugu caasinayn fii macruufin wax macruuf ku ah sharciga, fabaayichunna hadday intaas sameeyaan La mubaayaco. Wastakfir lahunna, waxaa dembi dhaaf u weydiisaa Allah, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii. Ina Allaha gafuurun raxiim, Allah waa alla saamaxa oo dhaafitaan badan ciddii u toobad keenta, raxiimun una naxariisanaya. Sidaasuu nebigu kula mubaayacooday dumarkii. Ragga laftigoodana sidaasoo kale axaadiistu sheegtay in uu kula mubaayacooday haweenka mubaayacadoodoo kale. Mubaayacadaas marka qofkii oofiya ajarkiisa waa leeyahay, qofkii waxaa lagula mubaayacooday shay ka mida ka baxana oo la ciqaabo, zinadii ama sariiqadii, fa huwa kafaaratun lahu, kafaaro gud bay u noqonaysaa markii laga gooyo dembigaas. Waman asaaba min dalika shayئa fasatarahu Allah calayhi fahuwa ila Allaahi, in shaaa gafara lahu wa in shaaa cadabah. Hadduu toobad keeno oo uu qarsado shaygii, zinadii ama sariiqadii ama wixii kale oo uu sameeyey, haddii intuu asiibo uu iska asturto oo qarsado, Ilaahay baa loo bandhigay arrintiisa. Hadduu doonana Alla waa u dhaafaya, hadduu doonana waa ku cadaabaya. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, idaa jaa'aka hadday ku yimaadiin almu'minaatu, haween Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey, yubaayicnaka, iyagoo kuula mubaayacoonaya, calaa an laa yushrikna billaahi shay-an, Allah inaysan waxba la wadaajinayn cibaadadiisa, walaa yasriqna, dadka xoolihiisana aysan xadayn si oo maaragtay khayaano ah oo qarsoodi ah. Sariqada waxaa la yidhahdaa wax qofka isagoon loo jeedin meel wax ku xafidsan yihiin uu ka xado ayaa loo isticmaala, laakiin wax public oo bannaankaas yaalla sariqo lama yidhaahdo. Walaa yazniina, inaysan sinaysanayn hadday kuula mubaayacoodaan, ila zinada waa la xarimay. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiilan, cuquubo adagay leedahay. Walaa yaqtulna awlaadahunna, carruurtooda inaysan dilayn. Dilkaas wuxuu kulminayaa markii ilmihii soo baxeen kadib iyo markaysan soo bixin, labadaba waa kulminayaa. Oo jaahiliyada carruurtooday dili jireen ayagoo fakhri ka cabsanaya ama ceeb ka cabsanaya. Hadda iyadoon weli gaarin xilligii maaragtay ay soo bixi lahaayeen, calooshana waa lagu dilaa, oo dumarka qaarkood baa iska soo tuura, ujeeddada ka leeyihiin ba waa iska badan yihiin. Walaa yaqtulna awlaadahunna, carruurtooda inaysan dilayn hadday kugula mubaayacoodaan. Walaa ya'tiina, inaysan la imaanayn, bibuhtaanin, masabid, yaftariinahu ay ka samaysanayaan, bayna aydiihinna wa arjulihinna, oo haween raggii qabay ilmo uusan dhalin ayay u nisbaynaysaa, leedahay adaan kuu dhalay. Marka waa masabid ay ka samaysatay labadeeda gacmood iyo labada lugood inta u dhexaysa. Walaa ya'tiina bibuhtaanin, waa inaysan la imaan masabid yaftariinahu ay ka samaysanayaan bayna aydiihinna wa arjulihinna, lugahooda iyo gacmahooda inta u dhaxaysa. Laa yulxiqna biaswaajihinna hayra awlaadihim, waa inaysan haleelsiin raggooda ilmihii ay maaragtay nin kale u dhashay, waa inaysan asaga u nisbayn, ilaa masabid iyo hafaryay noqonaysaa. Walaa yacsiinaka fii macruufin, waa inaysan kugu caasin shay macruuf ah oo sharcigii uu maaragtay ogol yahay, waa inaysan kugu caasin shay macsiyo ah, cidna maaragtay lagama yeelayo. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Shayga macruufkaa waa maaragtay la isku adeecaya, laakiin wixii aan macruuf ahayn maya. Haddii intaas ay kugula mubaayacoodaan, fabaayichunna, la mubaayaco haweenkii, wastakfir lahunna Allah, allana dembi dhaaf u weydii wixii horeo ka baxay. Ina Allaha alla ghafuurun, waa alla dhaafitaan badan, raxiimun, u naxariisasho badan.
Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowma gadiba allaahu calayhim qad ya'isuu min alaakhirati kamaa ya'isa alkufaaru min asxaabi alqubuur. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tatawallow, ha ka weli dhiganina, qowman qolo, gadiba allaahu calayhim, alla uu u carooday. Ahlu kitaabkii yahuud waa loo carooday, nasaaro waa sidoo kale. Mar haddii qofkan Ilaahay khilaafay iyo rusushiisii waa maqduubi calayhim, inkastoo Yuhuudda loo isticmaali jiray hayr almaqduubi calayhim, laakiin haddana kulligood waa gaalo, waa loo caraysan yahayo hadyigii rusushay khilaafeen. Marka waxaa la iska reebayaa muwaalaatu alkufaar aayadda aakhirkeeda, sidii awalkaba aan ku soo marnay, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a. Aakhirkana sidoo kale, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tatawallow, ha ka weli dhiganina, qowman ghadiba allaahu calayhim, qolo Ilaahay uu u carooday, adinku gacal ha ka dhiganina oo ha xiriirinina oo saaxiib ha ka dhiganina. Qad yaisuu min alaakhira, kuwaasoo ka quustay aakhiro, kamaa ya'isa alkufaaru, gaalada siday uga quusteen, min asxaabi alqubuur, qubuurta asxaabteeda. Dad Ilaahay maaragtay aan ku xirnayn oo iyagoo maaragtay nool aakhiro wax dana aan ka lahayn oo beeniyey bacigii iyo abaalmarintii, dadkaas sida ay uga quusteen kuwa qubuurta ku jira, adinkuna sidaasoo kale talada ha u dhiibanina kuwaas. Laa tatawallow qowman ghadiba allaahu calayhim qad ya'isuu min alaakhira, dadkaasoo aakhiro ka quustay hawaabkeedii iyo naciimadeedii, kamaa ya'isa alkufaaru, gaaladu siday uga quusteen, min asxaabi alqubuuri, qubuurta asxaabteeda. Laba tafsiir baa lagu sheegay. Kamaa ya'isa alkufaaru alaxyaa'u min qaraabaatihim aladiina fi lqubuuri an yajtamicuu bihim bacda dalik, liannahum laa yactaqiduuna bachan walaa nushuuran, faqad inqadaca rajaa'uhum minhum fima yactaqiduunahu. Tafsiirka koowaad wuxuu yahay kamaa ya'isa alkufaaru min asxaabi alqubuur, waxaa laga wadaa sida gaaladii nooleed ay qaraabaadkoodii qubuurta galay inay la kulmayaan markaas kadib, oo maadaama aysan ictiqaadsanayn bacthi iyo abaalmarin, rajo ma laho, waa go'ay rajahoodii. Tafsiirka labaad wuxuu yahay, ama qowlka labaad, kamaa ya'isa alkufaaru aladiina hum fi lqubuuri min kulli khayr, kuwa qubuurta ku jira sida ay uga quusteen wax khayr oo dhan, maadaama kaafiriin ay yihiin wax ay rajaynayaan ma leh. Kamaa ya'isa alkufaaru min asxaabi alqubuur aladiina hum fi lqubuur min kulli khayr, kuwa qubuurta ku jira wax kastoo khayr ah ka quustay. Cabdullahi bni Mascuud wuxuu ku fasiray kamaa yaisa alkufaaru min asxaabi alqubuur kamaa ya'isa hada alkaafiru idaa maata wacaayana hawaabahu waطalaca calayhi. Gaalkaa markii uu dhinto oo abaalmarintii uu heli lahaay uu arko oo daalacdo, maadaama uusan iimaan jirin waa quustay oo waxuu helaya ma leh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Saf madaniya. Saf macnaha aayadda ku jirtaa, in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan, halkaasaa magacu ka qaatay. Waa madaniya, madiinay ku soo degtay. Wa aayaatuha 14, waa 14 aayadood. Suuratu Saf waxay ka mid tahay suuradaha madaniga ah oo ka warrama tashriica Islaamiga ah. Mowduuceedana suuraddan wuxuu u badan yahay dagaalka iyo jihaadka cadowga Ilaahay lala dagaalamayo, iyo jihaadkaas nafta in loo bixiyo iyo maalka si diinka Ilaahay uu u cisoobo, kelimadiisana ay u saro marto. Waxaa kaloo lagu sheegay tijaara raabixa inuu yahay jihaadku, oo sacaadatu lmu'min fi dunya waalaakhira ay ku jirto. Suuradda markaa udubdhaxaadkeeda arrinkaasuu ka hadlaya dagaalka. Waxaa lagu bilaabi doonaa Ilaahay tasbiixdiisa ama nashidiisa iyo weynayntiisa. Waxaa looga digayaa dadka mu'miniinta ah ballanka inay ka baxaan oo aysan maaragtay khayaano samayn, ee ay laazimaan wixii ay ballan qaadeen oo oofiyaan. Waxay suuraddu ka warrami doontaa dagaalka iyo qofka mu'minka waxa looga baahan yahay iyo qofku waxa uu dagaalamayo maxay tahay liiclaa'i kalimat illaah. Aduu aa masab heshid ama xoola aa heshid ama ha lagu arko inaad wacdaro geysato dagaal fiican inaad riday. Suuraddu waxay ka hadlaysaa mowqifka Yahuuddu ay iska taageen dacwadii Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Ciise calayhim assalaam iyo wixii dhib ay u geysteen ambiyadaas. Taasna waa sabarsiin nebiga waxa gaaladan Quraysha ka soo gaaray in lagu sabarsiiyo. Waxaa suuraddu ka warrantay sunnada Ilaahay oo in diinkiisa uu u gargaarayo, ambiyadiisa iyo awliyadiisa u gargaarayo, iyo tusaale laga dhigay mushrikiinta siday uga go'an tahay inay diinka Ilaahay la dagaalamaan oo ay doonayaan inay bakhtiyaan nuurkiisaas. Suuradda waxa ay ugu yeertay dadka mu'miniinta ah tijaarada dagaalka laga helayo in maaragta lagu booriyo iyo jihaad fii sabiili illaahi naf iyo maal si ay u gaaraan sacaado daa'im ah, nasri deg degana inay helayaan baa loo ballan qaaday. Waxaa lagu khatimay suuradda in loogu yeeray dadka ahlu iimaanka ah inay diinka Alle u gargaaraan sida xawaariyiintii Nebiyullaahi Ciise asxaabtiisa ay ugu gargaareen markii uu ugu yeeray man ansaarii ila Allah, qaala alxawaariyuun naxnu ansaarullah, sidaasay ugu jawaabeen. Aayadaha waxay ka hadli doonaan bilowga ah asxaabtii nebiga ayaa waxay yidhahdeen haddiina lagu soo deji lahaay jihaad iyo camal wanaagsan oo aan qabanno waa samayn lahayn. Markii la soo dejiyana way maaragtay ka baaqsadeen oo ballantii ma aysan oofin. Taasaa marka lagu canaantay oo lagu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Oo khulful wacdiga waxaa lagu yaqaanaa munaafiqiinta iyo wixii la halmaala, markay wax yaboohaan inay ka baxaan, markay sheekeynayaan been inay ku sheekeeyaan, marka la aamino inay khiyaano sameeyaan. Muuminku laakiin waa inuu iska jiro arrimahaas. Sabbaxa lilaahi, alla waxaa hufa oo nasaha xumaan oo dhan iyo wixii aan laa'iq u ahayn waxaa alla ka nasaha maa fi samaawaati wamaa fi alardi, samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka toddobada wixii ku dhex jira, malaa'ig maaragtay jinni iyo insi, jamaadaad, dhammaan waxaasoo dhan Ilaah bay maaragtay nasahayaan. Wa huwa alle alcasiizu, waa alla khaalib oo uunkiisa ka adag, alxakiimu xikmad iska leh oo markuu wax jidaynayo ama wax uu maaragtay samaynayo xikmad buu wax ku samaynayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, lima maxaybaa taquuluuna u leedihiin maa laa tafcaluuna waxaadan samaynaynina. Ballanqaad ama hadal baa ku hadlaysaan ama waxbaa ballan qaadaysaan, wixii ma oofinaysaan. Maxay tahay marka?
Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna, dadka iimaanka loogu yeerayo maxaad u leedihiin maa laa tafcaluun, waxaadan samaynaynina waa dagaalamaynaa haddii aayad la soo dejiyo. Markii la soo dejiyana waa ka baxdeen. Falamaa kutiba tawallow wallow canhum. Kabura waxaa weynaaday maqtan carada cinda Allaahi alla agtiisa an taquuluu inaad tidhaahdiin maa laa tafcaluuna waxaadan samaynaynina. Ilaahay agtiisa carada aad bay u weynaatay waxaadan samaynaynin inaad ku hadashaan. Kabura waxaa weynaaday maqtan xagga carada cinda Allaahi alla agtiisa an taquuluu inaad tidhaahdiin baa weynaatay maa laa tafcaluun. Ina Allaaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi, jidkiisa kuwa ku dagaalamaya safan, ayagoo safan, sida salaadda maaragtay loo safto bay jihaadkiina u safteen ayagoo cadowgii ka hor jeeda oo Ilaahay jidkiisa ku dagaalamaya, litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa. Kaannahum sida iyagoo bunyaanun dhis ah marsuusun laysku maray. Dhista waa aragteen, saasaa laiskugu qabtaa, markaasaa xarig mardimo ah la yskugu xiraa oo la shaqlaa. Saf saasay marka ku jiraan oo isku shaqlan. Ina Allaha alle yuxibu waa jecel yahay aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan, dadka dagaalamaya waddadiisa ayagoo safan, dadkaas Ilaahay waa jecel yahay. Kaannahum bunyaanun marsuus, sidii dhis maaragtay laysku dhejiyey oo qaarkeed qaarka kale lagu dhejiyey, sidaasoo kale ayagoo safka jihaadka ugu jira, dadkaas Ilaahay waa jecel yahay. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulu llaahi ilaykum. Allah wuxuu nooga warramayaa addoonkiisii iyo rasuulkiisii iyo kaliimkiisii Muusa bnu Cimraan oo qoomkiisii u jeedinaya dhaleecayn. Waid waqti ka sheekee qaala Muusa liqowmihi, Nebi Muuse qoomkiisii uu ku yidhi, yaa qowmi talow lima maxaybaa tu'duunanii ii dhibaysaan, waqad taclamuuna adinkoo og annii rasuulullaahi ilaykum, rasuul Ilaahay iisoo kiin diray anoo ah, maxaa ii dhibaysaan? Waa soo marra suuratu Alaxzaab khaatimadeeda iyo dhammaadkeeda in maaragtay ay yidhaahdeen Nebi Muuse sheelow qaba, yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadow Muusa fabara'aha allaahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiha. Rasuul dhana sidaa ku sheegeen, ay leeyihiin maaragtay waxa uu isku qarinayo wax kale maahane cudurkaasuu qaba, Ilahayna waa ka beri yeelay. Waid qaala Muusa liqowmihi, waqtigii uu ku yidhi Nebi Muuse qoomkiisii, yaa qowmi talow lima maxaybaa tu'duunanii ii dhibaysaan, waqad taclamuuna adinkoo og annii rasuulullaahi, rasuulka alle inaan ahay, ilaykum isoo kiin diray. Nabiga calay isalaatu salaam waa kii yidhi, raxima allaahu Muusa qad uudiya biakhara min hada fasabar. Aniga inta lay dhibay ka badan baa la dhibay, waana sabray. Nebigaana tusaale loogu soo qaadanaya, waxa la nebi Muuseba waa la dhibay, adigana sidoo kale lagu dhibaya, rasuul la daynayo ma leh, sunnatullaahi fi lkown. Falamaa zaaquu, markii ay ka bayreen xaqii, azaaqa allaahu quluubahum, quluubtoodaa Ilaahay leexiyey. Markii xaqii raaciddiisii ay ka leexdeen ayagoo og, waqad taclamuuna annii rasuulullaahi ilaykum. Falamaa zaaquu, markii ay leexdeen, azaaqa allaahu quluubahum, quluubtooda Ilaahay hanuunkii ka leexiyey, shaki iyo wareer iyo khidlaan baa lagu riday. Wa nuqallibu af'idatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara wanadaruhum fii tuqyaanihim yacmahuun. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiin, qoom daacada Ilaahay ka baxay Alla ma hanuuniyo. Marka laba tafsiiraan ku soo marnay, laa yahdi alqowma alfaasiqiin ama laa yahdi alqowma alkaafiriin ama dhaalimiin. Qur-aanka inta waa ku timide, waa inta ay fisqiga ku jiraan sifadaas lama hanuuninayo. Laakiin sifadaas hadday ka zuusho iimaan beddelkeedii uu galo waa la hanuuninaya. Ama waxaa laga wadaa Ilaahay ma hanuuninayo faasiqiin ama kaafiriin ama dhaalimiin, dad sidaas loogu talagalaba azali fii cilmi illaah. Waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulu llaahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraati wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Waid waqti ka sheekee qaala Ciisa bnu Maryam, Ciisihii ina Maryamo ahay markuu ku yidhi yaa banii Israa'iil, reer bani Israa'iilow, innii rasuulullaahi ilaykum, anugu waxaan ahaa rasuul alle oo adinka la iisoo kiin diray, musadiqan waxaan rumaynayaa limaa bayna yadaya min altawraati, wixii iga horreeyo kitaabkii Towraad waan rumaynayaa, wa mubashiran birasuulin, rasuulna waa ku bishaaraynayaa ya'tii imaanaya min bacdii aniga gadaashayda, ismuhu Axmed, magaciisana la yidhaahdo Axmed. Axmed iyo Muxamed labadaba qur-aanka waa sheegay, Muxamedun rasuulullah, haddana waa Axmed, waa Nebiyullaahi Muxamed oo Nebi Ciise ayaa ku bishaareeyey, magaciisana noo sheegay in kitaabkiisa ay ku tiilay. Nebigana magacyo badanuu lahaay sida axaadiista saxiixa Bukhaari iyo Muslim ku timid, ina lii asmaa'an ana Muxamed wa ana Axmed, labadaas qur-aanka noo sheegay. Wa ana almaaxi aladii yamxu llaahu bihi alkufra, maaxina waa la yidhahdaa gaalnimaduu tirtiraa. Wa ana alxaashir aladii yuxsharu annaasu calaa qadamaya, xaashir waa kii soo jamcinayey dadka, wuxuu leey labadayda lugood hoostooda lagu soo kulminayaa xashriga. Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan, dadka dhanaa u wada imaanaya markii Nebi Aadam iyo Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Ibraahim markay ka soo tagaan iyo Nebi Ciise, ana lahaa buu leeyahay, shafaacada anaa iska leh, waa loo wada imaanaya. Wa ana alcaaqib, waa kii ugu dambeeyaan ah, caaqib khaatib. Marka Nebi Ciise wuxuu yidhi reer banu Israa'iilow, inii rasuulullaahi ilaykum musadiqan, waxaan rumaynayaa limaa bayna yadaya min altawraat, wixii iga horreeya oo Towraad kitaabkaasaan rumaynayaa, wa mubashiran waxaan ku bishaaraynayaa birasuulin, rasuul ya'tii imaanaya min bacdi aniga gadaashayda, ismuhu Axmed, magaciisana waxaa la yidhahdaa Axmed, waa nebiga maaragtay ayaa laga wadaa. Marka Ciise ambiyadii reer bani Israa'iil buu ugu dambeeyey, nebi kastana waa ku bishaareeyey. Aladiina yatabicuuna arasuula alnabiya alummiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Waid akhada allahu miihaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin wa xikma uma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minuna bihi walatansurunna qaala aqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu ana macakum min ashaahidiin. Suurata Ali Cimraan aan kusoo marnay. Marka nebi kasta ballankaasaa lagu qabanayay in uu rumeeyo Nebiyullaahi Muxamed, oo hadduu nolol ku gaaro uu maarata u gargaarayo. Falamaa jaa'ahum, markii uu u yimid almubasharu bihi oo nebigi Moxamed ah, kii lagu bishaaraynayo oo Nebi Ciise ku bishaareeyey oo hore maaragtay loo soo sheegay, markuu ula yimid bilbayinaati, mucjizaad cadcad, qaala alkaafiruun, gaaladii waxay yidhaahdeen haadaa sixrun mubiin. Kuwii kufriga maaragtay ku sifoobay oo khilaafay Waa sixir cad bay yidhaahdeen. Falamaa jaa'ahum, waxaan ka dhignay nebiga oo Nebi Ciise ku bishaareeyey. Falamaa jaa'ahum ay ilmubasharu bihi fi alacsaari almutaqaadima, cusuurtii hore nebigii lagu bishaareeyey markuu u yimid ula yimid bilbayinaat, mucjizooyin cadcad, qaaluu hada sixrun mubiin. Waxaa kaloo lagu fasiray falamaa jaa'ahum, Nebi Ciise markuu ula yimid bilbayinaat, qaaluu hada sixrun mubiin. Tafsiirkaasna waa jiraa. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi alkadiba wa huwa yudcaa ila alislaam wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman dad iftaraa cala Allaahi alkadib, alla ku been abuurtay. Qof ka gardarro badan ma jiro. Khaaliqiina abuuray qofka ku been abuurtay cid ka maarata dulmi badan ma jirto. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan oo ka dulmi badan, miman iftaraa cala Allaahi alkadib, qofka alla ku been abuurtay, wa huwa yudcaa ila alislaam. Mankaas man adlamu, qofkaas isagoo loogu yeerayo islaamnimadii, dadka andaad iyo shuraka u sameeyey, iyadoo towxiidkii iyo ikhlaaskii loogu yeerayo, qofkaas wax ka dulmi badan ma jiro. Wa huwa yudcaa ila alislaam, islaamnimadii iyo towxiidka loogu yeerayaa. Wallaahu alla laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiin, qoom kaafiriina. Waa labadii tafsiiraan soo marnay. Dad loogu talagalay azalan inay gaalnimo ku dhimanayaan, kaas weligiis hanuun ma helayo. Ama tafsiirka labaad wuxuu yahay intay daalimiin yihiin iyo kaafiriin lama hanuuninayo, laakiin sifadaas markay ka baxdo waa la hanuuninaya. Yuriiduuna, waxay doonayaan, liyudfi'uu nuura Allaahi, nuurkii alle iyo waxyigii inay ku demiyaan, biafwaahihim, afkooda. Dacaayad rakhiisaan jirin, sixir, waa maaragtay asaadiir alawaliin, been iyo dacaayaday rabaan inay waxyigii Ilaahay ku damiyaan oo ku baktiyaan nuurkaas. Suuragal ma aha. Yuriiduuna, waxay doonayaan, waa isku dayayaan ayagu, liyudfi'uu nuura Allaahi biafwaahihim, nuurka alle inay afkooda ku demiyaan, xaqaas daahiray oo iftiimaya baadil inay ku baabi'iyaan. Wayacba allaahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Aayad kale ah. Wallaahu alle mutimu nuurihi, mutimun nuurahu iyo mutimu nuurihi waa laba qirawa. Alla wuxuu dhammaystirayaa nuurkiisa, asagaa dhammaystiraya oo hirgelinaya, walow kariha alkaafiruun, kuwa gaaladaa haba dhibsadeen oo ma rabaan ayagu xaq inuu koonka ka jiro, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhammaystirayaa nuurkiisa. Wallaahu mutimu nuurihi, Ilaahay nuurkiisa asagaa dhammaystiraya, walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba dhibsadeen. Huwa alleh aladii arsala rasuulahu, rasuulkiisa waa midka soo diray, bilhudaa, hanuun, wa diini alxaqi, iyo diin xaqahoo jira, liyudhirahu cala addiini kullih, diimaha oo dhan inuu ka saro mariyo, walow kariha almushrikuun, kuwa Ilaahay wax la wadaajiyey haba dhibsadeen. Diinka Nebi Moxamed ayaa ka sarraynaya diimaha kaloo dhan, asagaa nasakhaya, isagaa ilaalinaya oo muhayminan calayhi, asagaa tasxiixinaya wixii ay khaldeen ama ay beddeleen oo taxriifiyeen. Huwa alleh aladii waa allaha arsala rasuulahu, rasuulkiisa Moxameda soo diray, bilhudaa, hanuun, wa diini alxaqi, iyo diin dhab ah, liyudhirahu cala addiini kullih, inuu ka saro mariyo diin oo dhan, walow kariha almushrikuun, mushrikiinta haba dhibsadeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna biallahi wa rasuulihi. Aayaddana waxay ka hadlaysaa jihaadka iyo tirtirsiisinta in dadka lagu tirtirsiiyo, lagu booriyo.
Oo naftooda iyo maalkoodaba ay ku bixiyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa tijaaratin, ganacsi, tunjiikum, idinka badbaadinaysa, min cadaabin aliim, cadaab xanuun badan, tijaaro idinka badbaadinaysa ma idin tusaa? Na tus. Tijaaradii marka waatan tu'minuuna billaahi wa rasuulihi wa tujaahiduuna fii sabiili illaahi ila aakhiriha. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum, dadka mu'miniinta ma idin tusiyaa, calaa tijaaratin, ganacsi, tunjiikum min cadaabin aliim, cadaab xanuun badan idinka badbaadinaysa. Tijaaradii marka waxaa lagu fasiray tu'minuuna billaahi, Allaad rumaynaysaan, wa rasuulihi, rasuulkiisana waa rumaynaysaan, wa tujaahiduuna fii sabiili illaah, jidka Ilaahay baa ku dagaalamaysaan, biamwaalikum, xoolihiinna, wa anfusikum, naftiinna, naftiinnana waa bixinaysaan, maalkiinnana waa dhiibaysaan. Daalikum, naf iyo maal inaad bixisaan baa khayrun lakum, idinkaga fiican, in kuntum taclamuuna, haddaad og tihiin. Tijaaradaas iyo ganacsigaas waxay maaragtay idinkaga fiican tahay in aadan dagaal lamanina, waxna aadan bixinina. Daalikum khayrun lakum, sidaasaa idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad og tihiin. Oo tijaarada adduunyada oo loo dhibtoonayo tanaa ka fiican oo abadi ah waxeedu. Yakfir lakum dunuubakum, ballanqaadkii yakfir lakum, haddaad wixii la soo sheegay oo laydi amray aad ka faa'iidaysatiin, yakfir lakum dunuubakum, alla wuxuu idiin dhaafayaa dunuubtiinna hore aa u gasheen. Wayudkhilkum, wuxuu idin gelinayaa, jannaatin, beerayaal, tajrii, ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, wa masaakina, iyo aqallo, dayibatan, wanaagsan, fii jannaati cadnin, jannada nagaadiga maaragtay guryo ku yaalla. Cadni waa meel lagu nagaanayo oo marna aan laga dhimanayn, laga jiranayn, laga guurayn, laga gaboobayn. Cadni iqaamo waa. Tu'minuuna billaahi wa rasuulihi wa tujaahiduuna fii sabiili illaahi, waa tijaaradii ma idin tusiyaa la yidhi. Waxaa lagu fasiray Allah rumaynaysaan iyo rasuulkiisa, wa tujaahiduuna fii sabiili illaahi, waddada allana waa ku dagaalamaysaan, biamwaalikum wa anfusikum, ma kala haraan naf iyo maal. Daalikum khayrun lakum, sidaasaa idin khayr badan, in kuntum taclamuun. Yakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinna alla idiin dhaafayaa. Wayudkhilkum, wuxuu idin gelinayaa, jannaatin, beerayaal, tajrii, ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalkii afartan soo marnay suuratu Muxamed. Fiiha anhaarun min maa'in gayri aasinin, wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuh, wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, wa anhaarun min casalin musafan. Wa masaakina, iyo guryo. Yudkhilukum jannaatin wa masaakina, iyo guryo buu idin gelinayaa, tayibatan, wanaagsan, fii jannaati cadnin, oo jannada nagaadiga ku yaalla. Dalika alfawzu alcadiim, in janno laysgeliyo oo maaragtay lagu nagaanayo waa alfawzu alcadiim, waa liibaan aad u weyn, waa nolol abadi ah. Wa ukhraa tuxibuunahaa, waxaa kaloo laydiin kordhinayaa ukhraa, mid kale, tuxibuunahaa, aada jeceshihiin. Maxay tahay? Nasrun min Allaahi wa fatxun qariib. Intaas. Wa ukhraa tuxibuunahaa waa tijaaro kale oo aada jeceshihiin. Taas waxay tahay nasrun min Allaahi, gargaar iyo libin xagga Rabbi ka timid, wa fatxun qariibun, iyo furasho dhow. Haddaad jidka Ilaahay ku dagaalantaan oo u gargaartaan diinkiisa, Ilaahay wuxuu idin kafaalo qaadaya inuu idin gargaarayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum.
Marka fatxi qariiba oo caajil ah oo maaragtay adduunyahana waa helaysaan. Qofkii Allah iyo rasuul adeeca, Ilaahay iyo diinkiisa u gargaara, wuxuu helayaa maaragtay fatxi iyo nolol wanaagsan. Wabashiri ilmu'miniin, dadka mu'miniintaana u bishaaree, nolol adduunye iyo aakhiro isku jirta ugu bishaaree. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaara Allahi kamaa qaala Ciisa bnu Maryam lilxawaariyiina man ansaarii ila Allah. Allah wuxuu amrayaa addoommadiisa mu'miniinta ah inay noqdaan ansaartii Alle, axwaashooda iyo aqwaashooda iyo afcaashooda iyo naftooda iyo maalkooda dhammaantood inay Ilaahay u gargaaraan, inay Alle ajiibaan iyo rusushiisa, sida xawaariyiin Nebi Ciise ay u ajiibeen baa mu'miniintana laga dalbanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, kunuu noqda oo ahaada Ansaar Allah, Ilaahay gargaarayaashiisii, ansaartii Alle iyo ciidankii Alle noqda. Kamaa qaala Ciise bnu Maryam, sida Ciisihii ina Maryamaa uu ku yidhi lilxawaariyiina, dadkii asaga u gaarka ahaay, khullaska ahaay, waa asxaabtiisii. Sida nebigu asxaab u lahaay baa Nebi Ciisena xawaariyiin ayuu u lahaay, asxaabtii nebigoo kale matalaya. Marka dadkii mu'miniinta ahaa waxaa la leeyahay, lagu boorinayaa, kunuu Ansaar Allah, Ilaahay kuwa u gargaara diinkiisa noqda. Kamaa qaala Ciise bnu Maryam, sida Ciisihii ina Maryamaa uu u yidhi lilxawaariyiina, dadkii asaga maaragtay asxaabtiisa ahaay, man ansaarii ila Allah, yaa Ilaahay jidkiisa iyo dacwadiisa igu gargaaraya. Qaala alxawaariyuun, xawaariyiin waxay yidhaahdeen, waa atbaacdii Nebi Ciise, naxnu ansaarullah, annagaa ah kuwii Alla u gargaaraya diinkiisa, annagaa ku xoojinayna, kula maaragtay duuban. Naxnu ansaarullah. Nebiga calayh isalaatu wasalaam markii uu u yeerayay dadka wuxuu ku yidhi ayaamihii xajka, man rajulun yu'wiinii xataa uballiqa risaalati Rabbii, war yaa isoo dhoweynaya si aan u guto risaalada Rabbi. Qurayshu marba qole u tegey, Daa'if uu tegey, meelo kale u tegey. Fa ina Qurayshan qad manacuunii an uballiqa risaalata Rabbii, Quraysh waxay iga manciyeen oo ii diideen risaaladii Rabbi inaan gaarsiiyo. Ilaa markii dambe Ilaahay u soo saaray Aws iyo Khasraj oo reer Madiina oo Ansaar ah, oo ay nebiga la mubaayacoodeen isagoo Maka jooga xajka wakhtigiisii si qarsoodi ah, oo ay markaas shardi kala dhigteen, ka bacdina u hijrooday nebigu calayh isalaatu wasalaam Madiina. Sidaasna maaragtay loogu magacaabay Ansaar, ayaguna ay soo dhoweeyeen muhaajiriin oo ay noqotay saldhig Madiina. Nebi Ciise markuu u yeeray oo yidhi xawaariyiintii yaa u gargaaraya diinka Alle, xawaariyiintii waxay yidhaha naxnu ansaarullah. Fa aamanat daa'ifatun, koox baa rumaysay Nebi Ciise min bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil ka mida. Wa kafarat daa'ifatun, kooxna way ku kufriyeen. Qaybay noqdeen markii Nebi Ciise uu risaaladiisii u bandhigay, qaybna waa rumaysay, qaybna waa beenisay. Oo Yahuud waxayba ku tuureen iftaro, waa ibnu zina yidhaahdeen, annagaa dilnana waa kuwii ku faanay, Qur-aankana uu diiday oo uu yidhi lama dilin mana aysa salbin, laakiin waa shubbiha lahum. Kuwan kale laftigoodu kooxay noqdeen. Qola waxay yidhaahdeen Ciise waa ibnullah, qolo kale waxay yidhaahdeen waa thaalithu halaatha, alab waalibnu wa ruuxu lqudus. Saddexda waa kuwaas, aabbe iyo wiil iyo ruuxulqudus. Qolo kale waxay yidhaahdeen innahu laah, asagaaba ilaahaba. Dhammaantood marka suuratu waxaan ku soo marnay Nisaa, Thaalithu halaatha inay yidhaahdeen. Faayadnaa waxaan xoojinnay aladiina aamanuu, dadkii Nebi Ciise rumeeyey, calaa caduwihim, cadowgoodii baan uga gargaarnay, uga hiilinay. Firaqdii kaloo dhan ayagaa ka adkaaday kuwii xaqa watay. Faayadnaa waxaan xoojinnay aladiina aamanuu calaa caduwihim, kuwii Nebi Ciise rumeeyey cadowgoodii baan uga gargaarnay, uga hiilinay. Fa asbaxuu waxay noqdeen daahiriina ghaalibiina, kuwa adkaaday. Kuwaasaa marka adkaaday oo ayagu noqday kooxdii saxda ahayd oo Nebi Ciise u gargaaray. Diinkana saasuu noqonayaao ilaa maaragtay dadka qiyaamada ay uga timaado daa'ifo loo gargaarayo oo mansuuro ah kama zuulayso. Wallahu aclam.